Maanta waxaan idinkugu imid marka inaan aniga intaan soo baxo aan idinkaga tacsiyeeyo dhibkii idinku dhacay. Aan idiin sheego laakiin sababta hal bil ka badan uusan qarax u dhicin, sababtay u yaraatay dadkii la leyn jiray, sababta amni iyo kala dambayn uu u bilowday inuu magaaladan ku soo noqdo, sababta ummadda rajadeedu kor ay ugu kacday, sababta iftiin cusub oo Soomaalinimo ay u muuqato waa shaqadii idinka aa qabateen. Shaqadii waa muuqataa marka. Shaqada aa qabanaysaan idinka ayaa ah rajada ummadda Soomaaliyeed. Si waddanka dhaqaale u yimaadaan waa in amniga wax laga qabtaa. Si jaamacado iyo isbitaallo iyo iskuulle loo dhiso waa in amniga wax laga qabtaa. Si qabyaaladda iyo qabiilka loo zuuliyo waa in amniga wax laga qabtaa. Si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo waa in amniga wax laga qabtaa. Wax walba amnigu ka bilowdaa. Waa bilowdeen shaqadii idinkoo aan ogahay inaad ku shaqaysiin daruuf aad u adag. Sababta mar walba aan idinkugu soo noqnoqonno marka waxay tahay inaan idin tusno inaan raalli ka nahay shaqada aa haysaan. Halyeeye inay u soo baxaan soo maaha? Halyeeyada idinka waa. Haddaa idinka marka dadka la fiirsanayo aad tihiin, qalbigiinna bir inuu ahaado waa idinka. Bir. Shacabka markaa la dhaqmaysaan waa inaad sharaf iyo wanaag tusisaan. Shabaabka markaa la dhaqmaysaanna waa inaad bir calool adayg aad kula dhaqantaan. Waa inaad u dagaalantaan idinkoo gumaysi dalka ka xoraynayo kale. Cadow waaye shabaabku. Cadow waaye. Maal meesha ay soo galaan, hoteelka ay soo galaan ay shabaabku imaanayaan, miyay kala og yihiin dadka ku jira? Hadday hooyo ku jirto, hadday aabbo ku jirto, haddii nin waxbarto ku jiro, haddii gabar waxbarto ku jirto, hadday carruur ku jirto, haddii qof jiran ku jirto, hadday isbitaal tahay, waa qarxinayaan soo maha? Macnaheedu waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan.